Hore ciyaartooyga ay ku ciyaarayaan heedhe shan gool waxaan ahay qaybta hore kuma soo dhammaanayso, qaybta dambena waa lagu kala tegayba.
Barwaaqo, Mbappe wuu seegaya kulanka sida loo badanayo 100%, walow wax aan xog rasmi oon aan kooxda ka soo bixin, laakiin waxaa loo badanaya inuu seegayo. Waad ogtahay Camavinga inuu seegayo, waad ogtahay Alaba inuu seegayo, in ciyaartooyo badan oo muhiim u ahaa macallin Ancelotti waa seegayaan caawa. Markii horena waad ogtahay shaxdiisi, bal ka waran iyada talafteeda.
Laakiin ciyaartan waxaan isleeyahay natiijadaasi sidiisa hore ma ahaanayso. Waxaa laga yaabaa kooxda Barcelona in laga badiyo caawa.
Xitaa haddii hal noo soo harayo gool hayo keliya, hadduu soo harayo heedhe uma dhutinayso baa ku hurday. 9 haddii maqan, 10 haddii maqan, 11 haddii maqan, Barca uma dhutinayso.
Laakiin hadee waa la xasuuqa, Arsenal ba home iyo away kaga badisay. Caawa naf bay isgelinayaan, kooxda weyn way badinaysaa waan isleeyahay insha Allah.
Championskii, qofkii Champions League daawaday ee daawaday kulankii Real iyo Arsenal daawadana caawa garanaya cidda badisay u garanaya ama cidda qaada koobka u garanaya. Koox jabtayna waxaa lagu yaqaanaa marka koox jabto waxay ku marmarsiyootaa albitraha.
Iyo qaab weerarka Real Madrid, aan waxaan isleeyahay Mbappe iyo Vinicius markay ciyaarayaan qaab weerarba maahan, hadduu midkood maqnaado waxay u tahay baan filayaa inay ciyaar fiican oo tii hore ka duwan ay ciyaari doonaan.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastaa joogtaan. Waxaynu eegi doonaa habeenka caawa waxaa la ciyaari doonaa koobka kama dambaysta ama finalka koobka Copa del Reyga ama koob boqorka laga ciyaaro wadanka Spain. Waxaana caawa wada ciyaari doona labada kooxood ee xafiilta ka badan oo ka dhexeeya ee Barcelona iyo Real Madrid, ciyaar ka dhici doonta garoonka Sevilla. Haddaba waxaa wax ka weydiin doona oo igala qayb qaadan doonta bal kulankaas iyo cidda guuleysan doonta ama cidda koobkaasi ku guuleysan doonta, Barwaaqo Xasan oo kusoo dhaweynaya. Barwaaqo, bal caawa ka warran kulanka.
Warta waa mahadsan tahay walaalkay Mustafa iyo sidoo kale telefishinka qaranka Somaliland. Caawa waxa la ciyaaraya waa saad sheegtay, waa koobkii boqorka la ciyaaraya oo lagu ciyaarayo Sevilla lagu ciyaarayo. Muddooyinka ugu dambeysay waxaa iskaga jirtay, maxaa la dhahdaa, guuldarooyin badan bay iskaga jirtay. Waxaa ugu dambeeyey oonu daawanay kolley Championskii. Qofkii Champions League daawaday ee daawaday kulankii Real iyo Arsenal daawadana caawa garanaya cidda badisay u garanaya ama cidda qaada koobka u garanaya. Markaa de hadal lama wadayo, waxaan leenahay caawa habeenkii Barca weyn baynu leenahay, waa habeenkii Barca dabaaldegaysay, walow ay Real ay ku andacoonaysay in laga bedelo ee dhexdhexaadiyaha kulanka. Koox jabtayna waxaa lagu yaqaanaa marka koox jabto waxay ku marmarsiyootaa albitraha. Garsooraha ku marmarsiyootaa. Marka Real way jabtay, hadal badan ma hayo.
Barwaaqo, waa final kulanku. Barcelona inay ka awood badan tahay Real Madrid dadka kubadda cagta sida dhow la socdaa taas way kula qabaan, laakiin ma laga yaabo inay weji kala yeelato maadaama ciyaartu ay final tahay? Real Madrid inaad ogtahay Champions ka soo hadhay, La Ligihii ogaanka laga hayo, aanay naf kale ku dambeyn marka la eegayo tartamada ay ku jirtay, aan Copa del Reyga caawa ahayn.
Ma hore?
Hadda.
Mise imika?
Imika.
Imika ku daysay Real. Ciyaartooy badan baa ka maqan oo lafdhabar ah kooxda. Sidoo kale guuldarooyinka badan ee kooxda soo waajaha inta badan kooxda waxay ku keenaan daciifnimo badan bay ku keenaan. Marka Real sidii hore maaha. Caawana geli hore, qaybta hore soo ma garanaysid, labada haaf intaan la gaadhin, falsafooyinka macallimiinta intaan la gaadhin, falsafada hore ee ciyaartooyga ay ku ciyaarayaan heedhe shan gool waxaan ahay qaybta hore kuma soo dhammaanayso, qaybta dambena waa lagu kala tegayba.
Barwaaqo, Mbappe wuu seegaya kulanka sida loo badanayo 100%, walow wax aan xog rasmi oon aan kooxda ka soo bixin, laakiin waxaa loo badanaya inuu seegayo. Waad ogtahay Camavinga inuu seegayo, waad ogtahay Alaba inuu seegayo, in ciyaartooyo badan oo muhiim u ahaa macallin Ancelotti waa seegayaan caawa. Markii horena waad ogtahay shaxdiisi, bal ka waran iyada talafteeda.
Haddii xitaa lacalla baan ku hurday ay u dhammaystiran yihiin heedhe, walaa Camavingihiisa, walaa maxaa la dhahaa Mbappegiisa, walaa dhammaantoodba hadday joogaan, xitaa ay kusoo darsadaan 11 kale ay kusoo darsadaan, Real caawa ma qaadiso baa ku hurday, surely ma qaadiso, ma qaadiso, ma qaadiso.
Barwaaqo, Barcelona waad ogtahay Alejandro Balde, difaacii dambeedkii Barcelona, iyo Lewandowski labaduba way seegayaan. Ma laga yaabo caawa inay caqabad ku noqoto Barcelona?
Xitaa haddii hal noo soo harayo gool hayo keliya, hadduu soo harayo heedhe uma dhutinayso baa ku hurday. 9 haddii maqan, 10 haddii maqan, 11 haddii maqan, Barca uma dhutinayso. Waxba se hayso eegin Mustafa oo baarkaya taageero Real aad tahay, inaad saa sheegto ma fiicna. Caawa waan qaadnay, welibana waxaan kuugu imanaya bartaad ku daawan jirta kale waa dheli soo maaha aan kuugu imana anagoo koobkii hayno, weliba lasoo diraa daqiiqadii.
Ugu waaweynaa dalka Spain, Alclassicadana ahaa. Runtii sanadkan ciyaaro waaweyn ay wada ciyaareen oo laba game ahaa, Super Cupkii iyo horyaalkii. Kooxda Barcelona xasuuq ba'an u geysatay Real, midna afar bay dhigtay, midna shan. Laakiin ciyaartan waxaan isleeyahay natiijadaasi sidiisa hore ma ahaanayso. Waxaa laga yaabaa kooxda Barcelona in laga badiyo caawa.
Saan isleeyahay markaan eegada ciyaarihii laga badiyey, nimanku waana niman waaweyn, championkiina dee waa la xasuuqa. Arsenal ba home iyo away kaga badisay. Caawa naf bay isgelinayaan, kooxda weyn way badinaysaa waan isleeyahay, insha Allah.
Hore waxaa loo ogaa in labadii ciyaarood la ciyaaray labadaba Barcelona awood badnayd. Caawana waa koob Real Madridna waad ogtahay inaanay tartan kaleba ku hadhay markaad eegto horyaalkii oo laga haystay iyo championka laga reebay. In ma laga yaabaa taa laftigeeda inay saameysay saad sheegtay in
Ciyaarta adkaysa waa laga yaabaa de waa aniga kule iyadoo championkiina laga reebay, horyaalkiina laga horeeyo. Ta kale dee kooxda Real Madrid oo kale runtii dee malaha Champions League hal mar baa laga qaaday inta final timid. Waa koox ciyaaraha kama dambaysta ah ku fiican. Natiijadii ciyaarihii hore ee foosha xumaanaa dee moral bay u yihiin iyo dhiirigelin bay la tahay. Marka natiijo isku haddii laga badiyana waxaa laga badinayaa natiijo aada iskugu dhow oo sidii hore u dhici maysa 4 ama 5 in la gaadhsiiyo.
Ma laga yaabaa, macalin, maadaama caawa u badan tahay in Mbappe uu seego, Camavinga sidoo kale uu dhaawac ku maqnaa, Alaba sidoo kale ciyaar laftigeeda dhaawacaas, ma laga yaabaa in Real Madrid mar kale ay chance ay Barcelona ka hesho?
Iyo qaab weerarka Real Madrid aan waxaan isleeyahay Mbappe iyo Vinicius markay ciyaarayaan qaab weerarba maahan. Hadduu midkood maqnaado waxay u tahay baan filayaa inay ciyaar fiican oo tii hore ka duwan ay ciyaari doonaan, inagoo og Vinicius inuu ka fiicnaa markaanu Mbappe la joogin intaanu Mbappe la joogay. Rodrigo iyo Diaz iyo nimankaa yaryarna ay runtii hadday de iyagu ciyaaraan nimankaa yaryar la qasan karayaan. Waa run, waxaa ka maqan Camavinga, Mbappe inuu maqnaado laga yaabaa. Waxaan isleeyahay haddii labadaasi maqnaadaan dee Real Madrid waa koox weyn inay buuxin karaysa waan rajeynaya.
Maxaad ku qiyaasi lahayd natiijada intee baad ku qiyaasi lahayd lagu kala badin doonaa caawa?
Waxaan isleeyahay aad bay iskugu dhowaan doonaan. Barca laftarkeega de waxaa ka maqan Lewandowski baa ka maqan, nin weyn baa ka maqan oo runtii qaab weerarkooga saldhigu ahaa oo ninka kubadda ka bilaabanto weerarku ah, laacib weyne waayo araga oo inamadan yaryar ee dhalinyarada ee Barcelona wadato ninka u qaabeynaya ah. Marka waxaan filayaa in natiijo aada iskugu dhow oo hal gool ama penalty ah inay gaari doonto, insha Allah.